Dhammaan nabaday, haddaad Maraykan la saaxiibto, waad ku daba xiiqi sida Afrika, ama cidluu kaaga dhaqaaqi sida Ukraine, ama gacantiisuu kugu khaarajin sidii Cusaama Binlaadan oo kale. Tusaale, 90-aadkii Midowgii Sofiyeed oo xooggiisii iyo cududiisii qaba ayaa wuxuu xoog ku qabsaday dalka Afghanistan. Maraykanka madaxa ka xanuunay taa oo isku awood bay kolkii ahaayeen lelimka Raashkunba taqaaniin, soo ma ogidin? Dabeetana cid alle cidduu Maraykan adeegsan karayey uu dhanka Islaamka ka gelin karayay dal islaama ayuu Ruushkii qabsaday. Ayaayoo gaala aanaydun hubayna weerara oo miidhan buu adeegsaday. Cusaama Binlaadan oo qoyska reer Binlaadan ee ballaadhan ee Sacuudiga wax la dhisay iyo dekedaba intaba iyo howlaha guud oo dhan dee gacanta ku hayaba ayaa ee dhaqaalahooda cirka maray ayuu Cusaama Binlaadan duufsado. Wuxuu yidhi, anaa ku hubayna soco. Cagafyadii ay balaayay, taangi, wax walba wuu ku raray. Wuxuu ka horgeeyey, maxaan ku dhaha, Midowgii Sofiyeed Afghanistan. Haddaba marka lagu socdo, halkee la maraya? Waxaa la dhex marayaa Bakistan. Iyadaa ogolaatay in loo dhex maro in maaragtay Afghanistan laga saaro Midowga Sofiyeed. Dabeetana Bakistan qudheedu halkaa fursad bay ka raadiso. Wiil iyaga ka tirsan oo Cabdulqaadir Khaan la yidhaah oo hay-adda atomikada ka shaqayn jiray ayaa lala hadlay. Waxaa la yidhi, soo carar, maantaynu fursad haynaaye, ila waa tan Hindiya nuclearka inagu handadee, soo farsamadiinama soomaad baran, soo carar. Dabeetana isagoo Maraykanku intuu dhex marayey ee uu Afghanistan ka weerarayey, dee dadkii uu ka horgeynayey uu Midowgii Soofiyada rabay inuu ka saaro, ayay iyaguna buuraha Himilaayo dhankooda ka degeen. Dhinac waxaa ka degan Himilaayo China, dhinacna Hindiya, dhinacna Bakistan. Halkiiba warshad ku rakibteen. Waa halka ay Bakistan hubka nuclearka ah ku samaysatay ee maanta Hindiya ay isku garab yihiin, garabkeeda ka eegteen, dabadeeda ka eegin. La soco, waxaa la yidhi qoom hadday masiibo hesho, qoomka kale faa'iido u tahay. Markii dagaalkii maaragtay Afghanistan laga saaray Midowgii Sofiyeed na, Cusaama Binlaadan iyo tiimkiisii baa meeshii ku hadhay. Waddankiina waxaa qabsaday qolada la yidhaahdo Taalibaan. Cumar Mullaa qabsaday. Markaa Cumar Mulla iyo wuxuu doonay inuu kala fogeeyo haddana Maraykankii maaragtay Cusaama Binlaadan. Cusaama uu soo baxa buu yidhi, saaxiib, soo bixi maayo unbuu yidhi, adigaa ikhtiyaar leh. Ayaay, bagagacdii ka dhacday waa idinkii ogaa, soo ma garanaysiin? Waa tii daarihii Maraykan baad qarxiseen la yidhi. Maaragtay Cusaame awgii waxaa loo qarxiyey safaaradihii ku yaalay Tanzania, kuwii ku yaalay Kenya, warshadii dawada ee maaragtay la yidhaah Suudaan. Markaa waxaa weeyaan, saaxiibayaal, siyaasadda update ka noqda oo wacdaraha adduunka ka dhacaya iyo taariikhihii tagayba dee bal hadda Googlkiiyo meelaha baadha oo maskaxdiinu ha korto, ha kobocdo. Allabaaye, Soomaalidan ku daalay una maxaan kala hadlayaa? Waa dadka, maxaan ku dhahdayay, robot bisad loo soo ekaysiiyey oo loogu talagalay bishii Rabadaan inuu cibaadada Islaamka ka khalkhaliyo. Eedhe ee markii la arkay Soomaalida waalwaalan inay daawanaysana, kolba weji baaba loo soo dhigay, kolba weji baaba loo soo dhigay. Iyaga laftoodii baaba filinkii ka qayb galayba. Ma Soomaalidaasaan ku daalayaan ku xiiqaya? Waa dadka Soomaalida arkayaa sheekh dhan oo caalima oo madhabaha oo dhan ka jawaaba oo markuu waddooyinka maraya loo xidho oo markuu hadlayo laamuso. Caan kuma sheega dadka saqiifiintaanu ka mid nahayna, heblayo waa caan, hebel waa caan. Haddii imika sheekh live ku jiro qur'aan akhriyayo, 100 qof ma saarna. Qofka caytamayana 20,000, 15,000 baa saaran. Laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Soomaali wanaaggii baa ka dhammaaday. Baraha bulshadana waxaynu ka aadnay xaggii xumayd. War nabade.